Muqdisho loogu sameeyay Abwaan Bedel Jaamac Xirsi oo ka mid ahaa dhaqanka Soomaaliyeed ee sida weyn looga yaqaanay magaalada Muqdisho. Abwaanka ayaa kooxo hubeysan xalay waxay ku toogteen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, ilaa iyo haddana ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda dilkaasi. Madaxda qaranka ayaa si isku mid ah uga tacsiyay geerida ku timid Abwaan Bedel, iyagoona Eebbe uga rajeeyay in uu samir iyo iimaan ka siiyo dadkii uu ka tegay, isagana Janno Firdowse uu ugu bishaareeyo. Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Professor Cusmaan Abuukar Dubbe, ayaa ka tacsiyay geerida Abwaan Bedel oo ka tirsanaa Golaha Abwaanada Qaranka Soomaaliyeed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa, kula wadaagaya qoyskiisii, qaraabadiisii iyo shacabka Soomaaliyeedba abwaankii weynaa, Abwaan Bedel Jaamac Xirsi, oo xalay kooxo hubaysan oo argagixisahi ay ku dileen xaafadiisa degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Haddii aanu nahay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, oo ay hoos yimaadaan bahda hal abuurka iyo abwaanada iyo hoboladu, waxaanu si gaara noo taabatay tacsidaas abwaanka. Waxaanan rabaa halkan inaan uga tacsiyadeeyo dhammaan hal abuurada iyo abwaaniinta Soomaaliyeed geeridaa naxdinta leh ku timi Abwaan Bedel Jaamac Xirsi. Abwaanku wuxuu ahaa nin Ilaahay siiyey hibooyin la yaab leh oo hal abuurkiisa halka uu joogo ka bilaabi karayey, xikmadiisuna ay ahayd runtii xikmad aada u waafiya oo aada u qiimo badan. Waa ii iman jiray, xafiiskanuu iigu iman jiray, talo iyo tusaale ayuu bixin jiray. Waxaa ku weynaa dowladnimada iyo wadaniyadda iyo qarannimada, waxaa ku weynaa soomaalinimada, waxaa ku weynaa daljacaylka, waxaa ku weynaa fanka iyo afka iyo dhaqanka iyo suugaanta. Ilaahay ha u naxariisto marxuum Bedel, waa inaga hooseeya. Ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ummadda Soomaaliyeedna tacsi ayaan ka gaadhsiinayaa. Waxaanan u sheegayaa cadowga inaanay haldoorka Soomaaliyeed, maalin walba hooyooyinka Soomaaliyeed haldoor bay dhalayaan, dhammaan maayaan, laakiin dembiga waxaa qaadaya qofka maanta qof muslin oo sooman dilaya. Ilaahay u naxariisto Abwaan Bedel, wuxuu inaga dhammaanteen waa inaga wada baxay, gaar ahaan bahda suugaanta iyo hal abuurka Soomaaliyeed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.